Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kula socotaa fariimaha culculus ee xilligan kusoo dhacaya xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Doorashooyinka dalka isbeddel suuragal ma tahay in xilligan markaasi lagu sameeyo? Xasan Sheekh mowqifkiisii hore miyuu kasoo debci karaa? Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo weliba guud ahaanba wadamada Soomaaliya ee xilligan markaasi caawiya awaamiir culus ayay duldhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa xilligan markaasi laga dhaxli karaa fariimaha culculus ee xilligan markaasi ka imaanaya dhinacyada guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dhinaca doorashooyinka? Maxaa xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Maxaase xilligan kasoo kordhi karaa dhaqdhaqaaqyada xilligan siyaasadeed ee bilowday? Midowda mucaaradka xilligan maxay iyaguna markaasi diyaariyeen? Wakiilada beesha caalamka haddii laga dhaga adeego go'aanadooda, maxay xilligan tallaabo oo ay qaadi karaan? Gaar ahaan Maraykanka muxuu xilligan markaasi Xasan Sheekh tallaabo ahaan ka qaadi karaa? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago, balse muuqaalka marka hore like garay, share garay, soo dhowaada saaxiibadeenna. Maxamed Ibrahim Karama ayaa markaas ila jooga. Karama, fariimaha Xasan Sheekh kusoo dhacay faahfaahin naga sii.
Waa adag yihiin. Heer wuxuu marayaa Xasan oo aad iyo aad isugu booqo. Dhabaha uu qaadi lahaa hadda uu qaadaya Xasan waa ku wareersan yahay. Caalamka waxay leeyihiin fariintooda way qayaxan tahayba. Waxay leeyihiin dhinacyada hadday diidaan waxaan annaga farayno, labaha ku bishaaraystaan: dhaqaalaha in laga jaro. Dhaqaalaha haddii la jaro, Cabdimajiidow, xarakadan iyo digdigtan ma soconayso ya in xayiraad lagu soo rogo, kadibna laga fiirsan doono xabsi in lays dhigo.
Laakiin Soomaaliya waktigan waxaa laleeyahay way isku filan tahay. Dowlado badanoo waxaa jirta markii Xasan uu xukunka yimid iyagu caawimaadii dhinaca dhaqaalaha jartay oo aysan dowladdan waxba u arag. Waxaa la leeyahay dakhligii gudaha ayaa sare u kacay. Marka maxay u dhimi kartaa haddii lacagaha laga jarto Soomaaliya?
Niyahow, horta taas horta Ilaahayna gaarsiiyo, maanan gaarin. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan waxa waaye gaarno. Dakhliga gudaha bataa leedahay Soomaaliya hal warshad oo soo saarta sibirka oo waxyaabaha ugu fudud ah ma lihin. Hal warshad oo soo saarta cabitaanka liinta la yidhaahdo ma lihin. Marka maba noqon karnaba dad canshuur bixiyaala oo aada u weyn oo
Laakiin Soomaaliya waxyaabaha loo soo dhoofiyaa oo canshuur ay ka qaadaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Waxyaabaha burka, bariiska, waxyaaba badanaa la leeyahay.
Maxaa loo soo Waxaa loo soo dhoofiyey ganacsataa keensata, Cabdimajiidow.
Ganacsatada keensata soo canshuur bixiyaal ma?
Canshuur bixiyaal waay, laakiin jeebka madaxda taas ma soo dhaafto. Cabdimajiidow, fiiri in Soomaaliya aysan dhaqaale aadin. Hal tusaalaan ku siinaa: askariga maanta Soomaaliyeed ee dhimanaya, dhaawacmaya, dadaalayo, ee hadhow hadduu meesha ka baxo waxa waaye reerkiisa ay dhibaato galayaan, $200 u qaataa. Maxaa saddex loogu dhigi waaye? Maxaa afar loogu dhigi waaye? Waxaa lagu andacoodaa in kab miisaaniyadeed uusan jirin.
Waayahay, waxaa xilligan markaasi la leeyahay madaxweynaha fariimaha kusoo dhacaya waxaa qayb ka ah in wadahadaladii uu dib u soo nooleeyo.
Waa sax.
In doorashooyinkan golayaasha deegaanka uu bilaabi doono in dib loo dhigo.
Si fiican.
Doorasho qof iyo codkana uu leeyahay in wakiiladu ay xilligan leeyihiin qabo doorasho heshiis lagu yahay.
Si fiican.
Wakhtigaagii madaxweyne waa gabagabo. Marka Xasan ma u joojin doonaa?
Xasan marxaladii ugu adkeeduu marayaa. Xasan laba daran mid dooro uu hadda ku taagan yahay: ama inuu Turkiga adeeco oo isaga wata ku wata arrimo siyaasadeed oo ay qayb ka tahay shidaalka Soomaaliya oo doonayaan in Xasan meesha uu sii joogo, waxay ku arkeen anigu ma garanayo, iyo sidoo kale Xasan inuu beesha caalamka dhegeysto, maxaa yeelay dakhligeeda iyagaa bixiya. Beesha caalamka hadda waxay taagan tahay maalmaha Xasan ee samir la'dahay. Haddii Xasan uu diido, ya tallaabo cadaa laga qaadi doonaa. Xasan iska badaaya, xitaa madaxda maamul goboleedyada tallaabo cad laga qaadi doonaa, Cabdimajiido.
Waayahay, laakiinse beesha caalamka xilligan doorashooyinka waxba loogama baahno marka la eego sida ay wax ku socdaan. Horey xukuumaddu waxay u tiri ma doonayno dhaqaale doorashooyinka ay beel caalam bixiso.
Si fiican.
Innaga ayaa isku filan.
Si fiican.
Waxaa jirta dhulal badan oo ay dowladdu xaraashtay, dadkii laga kiciyey, dib loo gaday, xitaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka lagu qabtay. Marka halkaas soo in guul laga gaaray ma muuqato?
Wallaahi halkaas runtii waxa waaye Guul waa laga gaari lama dhihi karo. Qofkii waxaa kuu sheegana beenuu kuu sheegay. Beesha caalamka dakhliga ugu badan Soomaaliya iyagaa siisa. Lacagtan lagu kibraayo, lagu soo safraayo, meelaha lagu aad-aado, guryaha loogu dhistay meelaha dalka ka baxsan, beesha caalamka lacagtoodii waay. Waana lacagta fitnada Soomaaliya dhexgelisa waay. Waa lacagta Soomaaliya u diidan waa inay dowlad gaarto. Maxaa yeelay haddii maantay dadka Soomaaliyeed loo jaanis loo siin lahaa, xaalkan maanta ay ku jirto dadka Soomaaliyeed kuma jiri laheen. Marka ugu dambeyn markaad fiiriso xaalka hadda Xasan uu ku taagan yahay iyo sida uu doonayo inuu macnaha doorasho isaga uu kusoo baxayo uu ku qabsado, halisa dalka gelin kartaa wallahi.
Waayahay, shirkii markuu fashilmay, wakiilada beesha caalamka dadaalay isku dayeen oo in maamul goboleedyadii labada ahaa lagula hadlo iyo in xubnihii mucaaradka lagula hadlo kale. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu xilligaas ogolaa in beeshu ay caalamka soo farageliyaan.
Si fiican.
Xubnaha mucaaradkaa diiday. Marka madaxweynuhu mu ku qaldan yahay arrinkaas?
Madaxweyne horta nabadoon waaye, oo hal mida lagu amaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradkii iyo wixii dabada ka watiyay oo dhan inuu Villa Soomaaliya isugu keenay, waa ku ammaanan yahay. Mucaaradka hore waxay rabeen in meel shisheeye lagu shiro, waxa waaye shisheeye wax u arkayeen, laakiin Xasan wuxuu yidhi dad walaalanahay, waa isqaban karnaa, hal meel ugu wada imaano. Mucaaradka qaarkood iyagaa diidan xalka Soomaaliya, oo xalka Soomaaliya waxay u arkeen xildhibaan maamul goboleed laga soo doortay, madaxweynaha maamulka uu soo doortay, inuu xildhibaan ummadda Soomaaliyeed u noqdo. Maxaa yeelay kaas xildhibaan ma noqonayo. Kaas wuxuu noqonayaa nacamleeye. Nacamleeyana cid uu anfacayo wallaahi bilaahi oo tallaahi ma jiraan. Marka waxaa muhiim ah in beelaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si ay jaanis u helaan doorasho ka duwan tii hore dalka ka dhaceysa inay ka dhacdo, sidoo kale ka madax bannaan maamul goboleeda dalka ka jira. Waana aafada ugu weyn maamul goboleeda dadka ugu imaanayaan.
Waayahay, hadda dowladaha ugu badan oo dadaalka bixinaya waxaa qayb ka ah Ingiriiska iyo weliba Maraykanka.
Si fiican.
Maxay ka dhex arkeen doorashooyinka?
Doorashooyinka waxba kama dhex arkin, dhaqaalo badanaa Soomaaliya ugu baxay. Waxay rabaan Soomaaliya danay kale yihiin. Soomaaliya khayraadkii ugu badana dhex fadhiya, lagama faa'iidaysan. Waxay rabaan khayraadkaas dadkan hurhurda ee qabyaaladda iyo baktiga iyo qurunka ku dhex jira ee dhallinyaradooda aanan baraarugsanayn, dhallinyaradooda ay meel xun iska garaacanayaan, in laga faa'iidaysto shidaalkaas badda ku dhex yaala. Badda yaa tegi kara? Cid tegi karta malahan. Haddii laho maantay shirkadda Maraykan ama shirkadda Turkiga ka socota xaggaa ka shaqeynaysa, afar nin oo nacamlayaal kale oo Soomaaliya la geysanaa, wixii raba xaggaas laga dadalnaa. Marka jaaniskaasay rabaan marka inay ilaalsadaan, madaxweyne ay ku ilaaliyaan ay keenaan.
Hadda marka la eego siday wax ku socdaan, aad baa looga deyrinaya, ama siyaasiyiin ha noqoto ama dadka siyaasadda odrasa ha noqdaan.
Si fiican.
Cid walboo siyaasadda Soomaaliya danaynaysa way ka deyrinayaan dhabaha la qaadi doono. Puntland oo kale hadda marka la eego, haddii maqaamkeedii aysan helin sida ay siyaasiyiintooda ku doodayaan oo nooca sida ay wax iyagu u rabaan aysan noqon, inay ka fiirsan doonaan arrimaha federaalka kusii jiristeeda.
Si fiican.
Haddii Puntland ay ka baxdo federaalka, maxaa dhalan kara?
Wallaahi absolutely federaalka waxaa qurxinaya Puntland waaye. Puntland dadkeedu waa dad waxbartay, aqoon leh, dowladda federaalka wax badan u taray, kaalimo badan dowladda ka qabtay, sidoo kalena madax dalkan waxaa waaye soo hogaamisa ah. Marka haddii meesha ka baxaan, dee it means luq dhan baa Soomaaliya ka go'day. Marka taas inay dhacayso ma filaayo. Puntland mowqifkeeda iyo nidaamkeeda iyo maqaamkeeda in la ilaaliyo muhiimay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda haddii Puntland uu cadow ku ahaay, haddii kaleba madaxweyneedkiisa wax yaraa ka harsan. Marka hadda iyo sidoo kale dhiig cusub iyo generation cusub iyo dhisma cusub inuu dalkan wuxuu u baahan yahay dad isku keena oo nin awooda inuu isku keeno dadkan uu u baahan yahay dalka. Haddii taas la waayana, wallaahi bilaahi oo tallaahi xaaladii ugu adkeed ayaa dhacaysa. Marka Xasan maantay inuu ilmeeyo oo uu walaacsanaado, sidoo kale uu ku fikiro in waxa waaye xilkan uu iska sii haysto, waa nasiib daro. Xasan maantay waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee weliba shacbiga Muqdisho waa ku jecel yihiin, waxay leeyihiin amniga xoogaa noo keenay. Qaarna waa ku necab yihiin oo dhulkooda yaa boobtay, baabi'isay, barakicisay. Adiga ahow ama kuwo kale oo adiga kusoo dhistay ha ahaadaan. Xasan marka waxaa la gudbo maantay talada dadka soo dhex dhig. Xasanow, wax adiga shalay aad diiday, Farmaajo aad kula dagaalashay, dagaal aad gelisay, Badbaado Qaran, Qabiil aad soo kicisay, geel aad ku qortay 191-dii dib loo laabanaya 1991-dii, bababacda aad dhigaysay. Maanta idinkaa waxaa waaye dalka ka ah madaxweyne. Fiqi oo waxba kala ogeyn, wasiir aanan ahayn, nidaam wasiir aan lahayn, oo isku malayna wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya waay, dad mucaarada u jawaabaya. War macnaha weligey ma arkin siyaasad noocaas ah. Weligey wax aan maqlay oo aan maqlay maaha oo aan arkay maaha. Wasiirkii gaashaandhigga dal dhan inuu maantay mucaarad u jawaabo, uu la hadlo oo mucaaradkii masaakiinta uu ku tilmaamo, dee waxaas maqaam lagu maraadsado. War meesha aa ku war waxaaba u malaynaya ninkan nidaam dowladeed ma ku dhalana u malaynaya Fiqi ay dhahayaan. Maxaa yeelay
Laakiinse Fiqi wuxuu ka jawaabayay guuxa dadweynaha.
Muxuu ka jawaabaa? Si ugu jawaabaa? Wasiiraa tahay niyo, wasiir gaashaandhigaa tahay. War dalkan cadow kale uu leeyahay, dalkan nimankan cadow maaha, mucaarad cadow ma ahdi. Mucaarad waa dad aragtida dowladda.
Soo niman kale oo dowlado kale u shaqaynaya maahan?
Maya, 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 walaalkii, haddee dowladda kale u shaqeynaya, dalka dhan laga musaafuri lahaa.
Way, laakiinse Fiqi hadda waxyaabo qaldan ma dhihin.
Waa inuu hadlaaba qalad ahba dal weligaa maaragtay.
Soo nin Siyaasadda ku jiro oo
War siyaasadna ma ahan, Fiqi oo dadka ka aamus. Siyaasadda aa sheegaysa maxaa waaye? War Fiqi hadda ka hor ninkaa inuu wasiir gaashaandhig noqdaaba qalad ahba. Ciidankii qaranka Gorgor wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin maleeshiyo oo aanan nixin uu ku tilmaamaya. Maantayna siyaasiyiintii Soomaaliyeed wuxuu leeyahay caynaya, aflagaadiinaya oo waxay ahayn ku tilmaamaya biiqaatiin iyo waa cabsanaysaan iyo. Marka niyahow, wasiir gaashaandhig saas ma aha, way ka qaldan tahay. Soomaaliya in xal lala rabin, Soomaaliya ninka ugu xun ee ugu liita ah xil loo dhiibaa. War wasiir gaashaandhig oo hadlaayo xitaa waa qalad, caadi u hadlaayo. Fiiri dhammaan dalalka oo idil dariskeenna, waxa waaye wadamada hadda ahay Kenya, Ethiopia, wasiirkeeda wuxuu ka hadlaa arrimaha khaarijiga ah. Waa lasoo weerar dalka, badbaadina u baahan yahay, saan waaye, waa in macnaha waxa waaye wixiisa ay ficil noqdaan. Hadal ma loogu talagelinba. Ma asaga wasiir warfaafineed miya? Wasiir warfaafin xataa inuu mucaarad u jawaab ma ah.
Waayahay, hadda xaaladda Soomaaliya kala goys ay taagan tahay siyaasadeeda, maxaa kuu muuqanaya adiga?
Haddii Xasan sidaa uu kusii adkaysto, Xasan waxaa u malaynaya beesha caalamka inay u sheegeen in dalka Soomaaliya gacanta loo gelin doono dowlad tan ka duwan.
Waa tay dowladdaas?
Noocay taha lama ogaan karo, laakiin dad badan waxay qiyaasayaan in kooxaha argixisada gacanta loo gelin doono haddii Xasan saan uu kusii adkaysto gacanta ee Afghanistanteeda ee dalka ka dhici doonto.
Waayahay, marka la eego xilligan mucaaradka, waxna way ku saxsanaan karaan, waxna way ku qaldanaan karaan. Markaan eegno waxa ay ku saxsan yihiin, aan ku horumarno.
Waxay ku saxsan yihiin waa hal mid, xuquuq ay leeyihiin oo waxaa jira waajibaad ah oo ah inay waxaa waaye noqdaan musharaxiin, xaq ay u yeeshaan inay galaan tartan daacadnimo ku salaysan, doorasho sax ah oo cadaalad ah.
Maxay ku qaldan yihiin?
Waxay ku qaldan yihiin in dalka dib ay ugu celiyaan doorasho dadban.
Waayahay, adi ma aaminsan in
Ma aaminsani, wax jirana maaha.
Maxaa ku diidatay Xasan Sheekh uu wada marka?
Tan Xasan Sheekh uu wado asaa kusoo baxay natiijada.
See ku ogaatay?
Waa la ogyahay. Guddigiyaa u nacamleynaya, guddigiyaa ku haya birmada Xasan Sheekh ammaanaya, qaar shalay ammaanaya ku jiro. Guddiga doorashooyinka waxaa la rabay guddi ay isku waafaqsan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka in laisla afgarto. Guddigaa la magacaabo ka madax banaan dowladdiisa, dad khubaro ah, cadaalad ku salaysan in banaanka laga keeno, heerkalka dowladeed in aan ku jirin.
Shacabka maxaa xilligan u furan?
Shacabka waxaa xilligan u furan dalkan markhaati kasii noqda, hantidiina hala boobo, abaar ha idisho, hanila baabi'iyo, hanila dhaco, markhaati ka noqda ama kaca oo iska dhiciya cadowgan aanan naxaynin oo siyaasiyiinta isku sheegaya ee danihiina aan ka shaqaynayn. Abaaraa jira, xaalada adagaa jira, wax idiin gurmaday ma lahan, wax dantiina ka hadlay ma lahan, wax idiin soo socdana ma lahan. Haddaa idinka dhaqaaqin oo aadan waxaa waye arrinkaa ka jawaabin, xaalkan waa kusii jiri doontaan ayaa idin leeyahay.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaasi inoo soo koobaya xaaladaha guud ee xilligan markaasi ka jira dhinaca iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo weliba amarka culus ee la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqyada guud ee xilligan markaasi soconaya, sababaha xilligan markaasi keeni kara in doorasho dadban dib loogu laabto, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo xilligan markaasi kasii dartay, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ka soconaya oo kordhay, mucaaradkii oo markaasi dalka iyagu ka baxaya maalmaha ina soo aadan, tagayana Nairobi, Turkiga iyo weliba wadamo kale. Maxaa xilligan oo markaasi ajandayaal la diyaarin doonaa? Dhinacyada wakiilada beesha caalamka xilligan go'aanka ay qaadan doonaan iyaguna markaasi muuqaaladeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like garay, share garay oo hubi channelka inuu markaasi ku rukuman yahay. Waa muhiim Qoraansi Media inaad markaasi rukumataan. 17,000 ayaynu markaasi gaarnay saaxiibadeenna. Waan rajaynaynaa in aad markaasi nasii gaarsiin doontaan 20,000. Maalmaha ina soo aadan waxaynu bilaabi doonaa barnaamijyo aan dib ugu eegi doono marxaladihii kala duwanaa ee markaasi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo martay, qaladaadka ay gashay, wixii ay ku guulaysatay. Waan rajaynaynaa in aad markaasi wax badan kaga bogan doontaan muuqaalka. Noo like gareeya, share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.